Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan halkan iskugu imanay arrin ku saabsan Diridhabo mustaqbalkeeda iyo wixii ay ahaan jirtay. Magaaladan Diridhabo maxay ahaan jirtay? Ayaa lahaan jiray, magacay lahaan jirtay, maantase maxay tahay? Waxaan leeyahay waddanka Etoobiya muddo 20 sano ah ayaa la yidhaahdaa dimuquraadiyad baa ka jirta. Dimuquraadiyaddaas magaalada Dirdhabo, siiba ummadda Soomaalida la yidhaaho oo ah ummaddii lahayd magaalada Dirdhabo lahaanshaheeda, haba yaraatee wax dimuquraadiyada oo ay heshay ma jirto. Dimuquraadiyadda waxaan uga jeedaa Dergi iyo boqortooye ayaa wax soo xakumi jiray. 20 sano ayaa la yidhaahdaa dimuquraadiyad baa waddanka ka dhacday. Bal marka ugu horeysa Dergigii wuxuu guryihii magaaladan ee ay Soomaalidu ahayd ula wareegay. Waa sida sharcigiisu yahay soshaalistiga ula wareegay, ma xuma. Dimuquraadiyad baa dhacday. Dimuquraadiyaddu inay nin walba xaqiisii ay u celiso ayay dimuquraadiyad ku tahay. Tii bay sii adkaysa. Waxaan odhan karaa Dergigii soshaalistigii ee hantida dadka la wareegayey way sharciyaysay dowladdan dimuquraadiga ah, hadday tahay tii Meles Zenawi iyo ilaa hadda way sharciyaysay, sababtoo ah guryihii xoogga ay kula wareegtay dowladdii Dergigu ee magaalada Dirdhabo. Magaalada Dirdhabo 90% waa guryo Soomaaliyeed waxay ku yaalleen. 90%kii dowladdii way la wareegtay, ilaa haddana kuwa jiraa way sharciyeen. Anigu waxaan ka mid ahay dadka ku barbaaray magaaladan Dirdhabo. Gurigii aan ku barbaaray meesha Kooneel la yidhaaha buu ku yaallaa, Kooneel ayuu ku yaallaa. Waagaa Xaafad Ciisa la odhan jiray, hadda Kooneel baa la yidhaahdaa. Gurigii guryaha lala wareegay buu ka mid yahay. Nin ina adeerkaya ee lahaa Muumine Cabdi Dugsiye la odhan jiray ee guriga aan ku barbaaray lahaa, gurigiisii oo la haysto waxa uu ku dhintay iminka meesha Adhiskeella la yidhaahdo, daaradayda isagoo jiifa, daaradayda isaga oo jiifa. Ninkii gurigiisa aan ku barbaaray ee Muumin Cabdina adeerkay ah, daaradayda oo Adhiskeella ah isaga oo jiifuu ku dhintay bilaa guri. Gurigiisiina waa la haystaa, Kooneel buu ku yaallaa. Waa gurigii aan ku barbaaray, waa 68-kii ilaa hadda, ilaa Dergi, waktigii Dergiga ayaan garanayaa oon intaan aqli lahaa. Guryaha maqan waxaa ka mid a gurigii aan saa ugu barbaareen carruurnimadeedi. Hadda markaan hormarayo gurigii waa jirircooda. Waxaan garanayaa magaalada Dirdhabo, maxay ahayday, Kafiir oo guryo Soomaaliyeed oo Soomaali uuna faras magaalaha magarka dariiqa la yidhaha dhinacyadiisoo dhan oo Soomaali waxa taraxaa Carab iyo adari yar ay tahay, wax kaloo Etoobiyaan xitaa jirinba ayaan garanaynaa. Sidaas darteed dowladdan dimuqraadigii waxay Soomaalida Diridhabo ku sharciyaysay xukunkii soshaalistiga ee guryaha la wareegay. Waa kow. Mid kale ku siyaadisay intaasi, waxay noo oggolayd magaca Diridhabo inay Soomaali leedahay, inay magaalo Soomaaliyeed tahay bay Hayle Salaase iyo Mangistiba ay oggolaayeen. Tiina way qaaday. Waa inta ay ku sii siyaadisay dowladihii cadaadiska ahaa ay kaga sii hormartay, ay ku sii siyaadisay. Waxay tidhi waa magaalo la wada leeyahay. Waayahay, magaalo waxaa la wada yeelan karaa deganaanshaheeda iyo ka faa'iidaysigeeda, laakiin lahaanshaha camuudda ma la wada yeelan karaa? Dimuqraadiyad baa jirtaa laleeyahay, nin waliba halkiisii magaciisu ku leeyahay. Ciddii shaqaysanaysaana way ka wada shaqaysataa. Ummadda Itoobiyaanka uma diidanin inay ka shaqaysato, laakiin magacayagii in sidaa lagu duudsiiyo oo weliba hadda la yidhaahdo maamulkii yaraa meeshan ka jiray kolka horeba lanoo magacaabayey, xisbi ciddii u xoog rooni Una ay ka taliso waxaan oggolaan doonna maaha, waxaan aqbalayna maaha haddaan duqaydii Diridhabo ku dhalatanahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli Allahi sala allahu calayhi wasalam. Walaalkay intuu ka soo hadlay kama hadlayo, laakiin anu waxaan ka hadlayaa Diridhaba. Waa la garanayaa, maram kuma jiro. Diridhaba waa magaalo Soomaaliyeed, waa magaalo u dhaxaysa ummadda Soomaaliyeedna. Waxaa weeye Diridhaba waxaa horta la bilaabay qaadashadeeda iyo boobkeygaba waxaa laga bilaabay wakhtigii Hayle Salaase. Hayle Salaase wuxuu sameeyey system ah inuu Axmaarada soo dejiyo magaalada Dirdhabe. Iska daa wax kale, guraagta uu ka celin jiray. Sidaabuu u soo wado u dhisayey, waana siduu u qabsanayeen marka horeba. Maxaan ku dhaha, boqortooyadu dhulka ay ku qabsanaysay. Wixii way ka soo wareegtay, waxaa qabsaday Dergigii. Dergigii dadka Soomaaliyeed ee deganaa waxa ay ku hantiyeen, kuwan ay kaga baxeen, waxa weeye 100 oday oo kuwii ugu waaweynaa ee la wada garanayay magaalada Dirdhaba ayaa intoo la duubay caddaadka Dirdhaba lagu laayay. Weli haddaana xabaashii wadareedka aan laanay meeshay tahay. Waxa weeye Diridhaba markaasay intii kale ee taalayna ay ka baxday 77-kii. Diridhaba 100% magaalada waxa leh oo maxaan ku aqaladeeda leh waxa weeye Soomaali weeyaan, waa la wada garanayaa. 64-kii waxaa la qaatay xaafadda Xaafadadaarood oo imanka Dajaatu laydhaa. 77-kiina intii hadhay baa la qaatay markii odayadii iyo dadkii deganaa la laayey. Haddaba waxaa weeye Dergigii waxaa ka dambeeyey Tigraagii. Tigraagiina wuxuuba xalaaleeyey, uu yidhi waa la wada lahaanayaa Oromo iyo Soomaali, 40 iyo 40 buuba sheegay iyo dadkoo dhanba. Kii way soo dhaafto, imankana waxaaba la leeyahay waaba ninka u xoog roon doorasho waxaa laga soo noomayn doonaa, maxaanku dhaha, Addis Ababa ninka maamuli doona. Waxaasi wax la qaadan karo oo Soomaali qaadan karto maaha. Haddaan nahay dadka ku dhashana waxaan qaadan karayna maaha. Waxa weeye dhagax walba Ilaahay meel buu dhigay, meeshii uu dhigay buuna yaalayaa. Annagu ma diidanin ummadaha isla noolaashaha, ma diidanin. Hadduu Axmaar keenayo dadku beerana ma diidanin. Hadday kuwo kaloo Oromaa ijaar baanoo walaalaa nahayba iyaga ay nala noolaanayaan ma diidanin. Laakiin meesha ayaa leh waa la wada yeelanayaa. Wax aqliga gala maaha, wax aan yeeli karaynana maaha nahay haddaan Soomaalina. Labaan la saddex baan la hadlayaa anu. Oromada damaceega waan la hadlayaa. Waxa weeyaan dimuqraadiyad baad doodoonaysaa iyo xaq baan doodoonaya badeedoo fifineeda baad haysaa. Halkan kalena waxaad doonaysaa inaad dadkii lahaa ka qaadato. Taa waxaan leehay ka joogso. Ummad walaalaan nahay, jaar baan nahay, jaarnimadeenna ogolow. Sidaa adugu xaqaaga u doonaysa, Soomaalina xaqayga u doonaysaa. Waxa weeyin Axmaar mid baan leehay: haddii awowgaa iyo adeerkaaba lasoo qaado halkan la soo dejiyey, dee halkaad deganteed leedahay waad garanaysaa. Laakiin Dir dhabaan ku doodaya, wax caqliga gala maahine. Waxa weeyaan dib u noqon leena, adiguna sheekadaada garo. Waxaan kaloon la hadlayaa Soomaali. Soomaali meeshay doonta ha joogtay, Dir Dhaba ha u gurmataan leh, ha u gurmato. Sida maalinba mid loo doonanayo ayaa dhulka lagaa wada qaadanaya. Waxa weeyaan Diridhabe iyo maxaanku idhaa ha u gurmato. Soomaaliya Diridhaba joogtana waan la hadlayaa. Waxa ini aamusiyey maad baabantihiin mise waad bedilanteen? Waxa ini helay ma garanayo. Waxa magaaladiinnii inaad ka hadashaan oo wax kasta la samaynayo oo ubadkiinnii la samaynayo oo lagu dulgubayo oo la qaadanaya inaad ka hadashaan diida waa maxay? War bal isku noqda. Qof walba meel buu Ilaahay dhigay uu leeyahay. Meeshaad lahaydeen anaa le waxaad u odhan kari laadiin waa maxay? Waxaan leenahay dowladda Itoobiyana waan la hadlaya. Etoobiya dimuqraadiyadda ay doonayso waxa weeyaan ma diidanin. Ummad Etoobiyaanaan nahay, waan degannahay, waan ku dhalannay, waan leenahay. Waxa ninba meeshuu lahaa buu leeyahay. Waxaan kale eed buubuuninaysa eed wadeed, maxaan ku dha, damacan dhulballaartiga, taas waxaan yeelayna ma ilaa qofka ugu dambeeya naga dhimanayo dhulkayga la qaadan maayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Horta waxaan qabanaba Ilaahay hanala qabto. Waxa weeye waxaan ka hadlayna maanta waxa weeyaan waa magaaladan Diradhaba ee magaceedu uu yahay Diradhaba isku diro kala dhaba. Anigu waxaan soo gaarnay magaalada oo la yidhaha Diradhaba isku diro kala dhaba.
Laba dhagax hoostood lagu dhimay, nin kasta uu garanaya. Dadkii magaaladan u bixiyey way garanayaan. Tareenka in la mariyaa la doonayay Harar, wuu mari waayey, waa la soo dhaadhiciyey halkan. Raggii maaragtay shaqaynayay ee maaragtay kolka shaqaalaha Ciisaa yidhi, "Tiri baad nakayteen, tiri." Gaalkii tiri buu qoray. Taariikhdeeda waan la garanaynaa. Waa Dira Dhaba weeyaan, waa Dira Dhaba. Magacu waxa weeyaan Dira Dhaba. Waxaa la odhan jiray, lagu maahi jiray, Dira Dhaba isku diro kala dhaba. Talada Dira Dhaba ma dhammaato, waa maamaayaheeni. Waxa weeye magaalada Dira Dhaba oon saas ka garanayno oo intaa u dowlado ay nagu soo martay oo annakoo aan lahayn oo dad kale nala lahayn, dhibtu way iska dhacdaa. Dagaal baa dhacay Etoobiya Soomaaliya, dagaal baa ka dhacay. Ummaddii kuwii maad aragtay hoos joogay shacbiga uga ahaa ayaa maxaarku laayeen. Dadkii soo duulay halkan iska fadhiya ayaa la leynayay. Dadkii ku hoos noolaa ee Itoobiyaanka ahaa ee reer Diradhaba ahaa baa la leynay. Muxuu ku fadhin kaay? Kii baadiya soo safray halka dibadda ku dil, kii aqalka ku jira dil. Waa la wada yaacay, rag baa gurguurad ku baxay caddaadka. Kolkaa waxa weeyaan dadkii balaayadaabaa heshoo bixisay, ummad kalaa soo weydaaratay. Waxa weeye maanta magaaladan guumaysaa nagu soo maro, dowladdiina soo maray, dowladda hoose annakaa lahayn, way noo ogolayeen, dushaa naga haystaan. Laakiin waxa weeye magaaladii magaceegii u dambeeyey Ciisana Gurgura awraaja ahayd ee maaragtay doosey kastaba ku qoran, warqadii gibirka lagu bixinayaa wadayaalka ee meel kastaba markhaatigeegii la hayo ee booliisku uu ku qoraa magaciisu ayaa iminkana waxaa la yidhi waxaa wadale Oromiya Soomaali. Oromiya Soomaali baa wadale laabaxeed. Halgan baan ku keennay. Kolka hore waxaa laga dhigay magaalo la wada leeyahay, cidba lahayn. Waxa weeyaan haatan waxaa la leeyahay waa la footeynayaa oo intoo ummaddii Etoobiya oo dhan lagu soo shubay oo brogram laga soo shaqeeyey oo qoran ay haystaan inaa food baa Soomaalida lagaga helo la yidhaah baa la doonayaa. Taana waxaan aqbali karayna maaha, waxaan aqbalayna maaha. Halkan annakaale food kama dhici karo, mana aqbalayno. Maamul iyo dowlad baan leenahay. Kililka Shanaad waa la baabaan u malaynayaa. Wax aamusiiyey ma fahmayna annagu. Arrimaha socda noomana warramayaan. Waralkaa baan joognaa, dadaalkaa baan sameynaa ma odhanayaan. Diriraba kama hadlayaan. Diridhaba jagooyinkeegii ummad kalaa la siinaya, lacag baa saa loo wadaa, meel ka imanaysa annaku ma garanayn. Waxa weeyaan dowlad baan leenahay. Dowladdu maxay ka hadlaysaa? Ceel baan furnay, dhul baan maaragtay, dariiq baan samaynay, dhakhtar baan furnay, laakiin dantii guud ee qaran kama hadlayso, mana soo hadal qaadayso. Hawshaa baan ku jirnaa ma odhanayso. Waxa weeyaan ma go' baana dadkii la saaray, maxaa ku dhacay ma garanayo. Waxa weeyaan war Soomaali ama dibad joog ama waddanka gudihiisa joog ama dowladda haw, Dirrab waa wadnihii Soomaalida, waa halkii dowladdii ugu horreysay lagu aasaasay, baarlamaankii u horreeyey halkii lagu aasaasay, dowladdii u horreeyey Kililka Shanaad halkii lagu aasaasay, caasimadda Dirrab ahayd. Wixii raray ma garanayna anagu. Lacag baa lagu harqiyey, goday baa lagu turay, iyadoona loo ogol yahay. Iyo rag annaka naga mida oo maamulka ahaa ayaa waxa lagu seeyey ma garanayna yidhi, halkaabaa loola ordo, waxa ku cuntiin baa la lahaa. Laakiin qarannimada iyo wadaninimada lama eegin. Carruurtaada kaa dambaysa ayaa loo fikiraa oo loo dhigaa qorshe, ee maaha wax maalinta maanta un maa maxaa maaha. War aayaha carruurteenna aan ka fikirno. Magaaladeennan waxaan leenahay annaku cidba uma gelin, annakaale. Oromo Addis Ababa oo caasimadda Afrikay ku dacweysa oo Finfinna leedahay.
Annagu magaalada Diriraba waa wadnaheeniya oo Soomaali oo dhan ay wadnaheegi tahay. Maxaan uga hadlana? Maxaa afkana qabtay? Waxaan leenahay Diriraba annakaale. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.